Waa mahadsan tahay. Waxa weeyaan horta waxaan rabaa inaan kasoo bilaabno dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Maxaa sidan u fududeeyey? Maxaase awoodda siiyey? Haddaad la socoto, waadba la socotaaye, 4tii sano ama lasoo dhaafay ciidamada AMISOM iyo ciidamadii Soomaaliya dagaalka ay kula jireen Al-Shabaab waxuu ahay miday isdifaacayeen, miday weerar ku ahaayeen maahayn. Ciidamada AMISOM waxay ku jireen xeryahooda, ciidanka Soomaaliyana iyagana xeryahooday ku jireen, ilaa meelo yaryar ay howlgallada ka samaynayeen. Ciidanka Danab oo kale meelay howlgalka ka samaynayeen way jireen. Ciidanka maaragtay Shabeellooyinka joogan ayaga laftooda meelo yaryar oo dee maaragtay sahan sahan camala, laakiin dagaal Al-Shabaab lala galay ma jirin 4tii sane lasoo dhaaf. Taasina waxay keentay fursad weyn ee Al-Shabaab waxay u siisay in meesha inay awooddoodii ciidanna aruuriyaan, qorshihii ciidan ay lahaayeen Soomaaliya ay maanta awood ay doonayeen inay wax ugu dhibaan ama ay awoodaha ku wiiqaan dowladdana ay mala soo baxaan. Waxaa kaloo meesha timid markii Maraykanku uu yidhi bishii Janawari sanadkan uu yidhi waxaan ciidamadeedu waan kala baxayaa, hididiile waxaa soo gashay Al-Shabaab in ay gaadiidkooda dagaalka isticmaali karaan, maadaama daroontu khatarta ugu weyn ee ay geedaha hoostooda ugu jireen ee gaadiidkooda tirada badan ee dagaalka ay haystaan, oo ilaa hadda dee cid ka qabsata aysan jirin waxay gaadiid haysteen ay geedaha hoostooda ku jiraan sanooyinka lasoo dhaafay. Waxay imaadeen inay ku socdaan, gaadiid badan ku socdaan, inay si xora meeshay rabaan mari karaan. Goboladan dhexe oo hadda Galmudug iyane runtii waxay kaleeyihiin dan weynay kaleeyihiin. Dowladda Soomaaliyana sanadkii ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyey, labadii sano ugu dambeysaba haddaan idhaahdo, awoodda ciidan ee ay leedahay waxay saartay laba meelood. Waxay saartay la dagaalanka Jubbaland oo Gedo iyo mucaaradkoy Xamar kula diriraysa.
Way haddaan usoo laabanno, dabcan weerarkii ka dhacay toddobaadkii tegey Camaara iyo deegaanada ku xeeran, maxaa laga baran karaa isleeda adiga?
Al-Shabaab dan weynay kala haayeen ka leeyihiin gobolkan. I mean, haddaad xasuusatid, Mudug ama Galmudug waxay ahayd meelaha ka caagan Al-Shabaab deegaan ahaan iyo maaragtay iyo fikir ahaanba aaday uga caaganaayeen. Ahlusunna Waljamaaca waxay iyo dadka deegaanka oo iskaashanay waxay kula dagaalameen gobolka Galguduuday kula dagaalameen. Galmudugne meel waxay ahayd ay fekerka suufiyadu aada ugu weyn yahay oo bulshadu waa bulsho aan fekerkan wahaabiga ah gelin, aadayna mamnuuc uga ahayd inay ama ku tarmaan ama ay ku tabareystaan. Hadda marka maadaama Ahlusunna Waljamaaca meesha laga saaray oo maamulka Galmudug oo ka saara meesha oo Qoorqoor madaxda ka yahay, wax lagu bedelay oo la dagaalamaana aysan jirin, Al-Shabaab waajib waxay u arkeen saxa iyo fursad maanta u taala inay xaqiijiyaan wixii dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay u suurtageli waayey. Waxayna dareensan yihiin in waddanka uu ku jiro xaalad doorasho. Waxay kaloo dareensan yihiin hoggaan xumada ka jirta Galmudug oo aan de madaxweynaha Qoorqoor uusan ahayn nin maanta ay ka muuqato wax hogaamin ah inba Allah ka dhigay oo qabiilkii islaynayaanoo dee qolo kasta maanta ay maanta ku hoos dayacanta. Marka iyagoo waddankii qabsaday, iyagoo maarata sidaad aragtay yahow maanta dee xaaladiisu meeshaad maraysa aad arkaysa.
Way ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug iskaashanaya howlgalle ayay wadeen muddooyin ku dambeeyey, deegaano Shabaab ku sugnaayeen ayay qabsadeen. Haddana si fudud ayaa hal weerar oo ay Shabaab soo qaadeen mar qura looga saaray gacanta deegaanadii ay haysteen sida Camaara iyo Bacadweyne, gaadiid dagaalna laga qabsaday. Maxaa u sahlay Shabaab in sidaa fudud ay mar kale usoo rogaal celiyaan?
Waxa weeyaan Al-Shabaab waad ogeed markii hadda maalin dhaweed lagu duulay, wax way fududeed in meesha laga saaro. Dagaal kafool kafoola oo in badan lagula jira ma uusan jirin, inkastoo ay saacidaad weyn helayeen ciidamadan dowladda, ciidamada maamulka Galmudug iyo dadkii deegaanka. Ciidan yar oo Danab ah iyo ciidamo kaleoo dee 21aad oo aad u badnayn aa ku jiray oo ayaga laftooda dadkii deegaanka ah markii la fiirsho, laakiin ciidanka ee Galmudug ay ahaayeen awoodda ugu badan ee dagaalamaysa. Ciidankan waxaa dhex socda marka oo muraalka uu dhisayo Cabdi Qaybdiid oo Senator Cabdi Qaybdiid iyo wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo dad kale oo saraakiila ayaa niyadda u dhisaya oo ciidanka la socda. Ciidankuna way ku dhiiranayeen. Taasina waxay dhiirigeli keentay ciidanka keliya maa dadkii deegaanku inay ku dhiiradaan Shabaab inay la diriraan, oo ay u arkayeen maadaama dadkii ay doonayeen oo ay aaminsanaayeen inay wax kusoo kordhi karaan ay dagaalka qayb ka yihiin in lagu dhiirado. Markii meeshii la tegey dee xildhibaannimadiibaa nimanku waa nimanku murashaxeen, xildhibaannimay usoo laabteen oo Gaalkacyo iska soo aadeen oo saraakiishii o dhan baa iska soo baxay, dadkii muuqmuuqday. Ciidanka Soomaaliyana waa iska taqaanaaho.
Ma habeenkiina way qayilaan, subaxiina de way salaada subax ayadeedana way jiiftaan. Shabaabkuna intaasoo kale ay fahamsanaayeen. Taasaa marka u sahasha Al-Shabaab inay xoog kusoo jiiraan.
Waay, maxay taa is leedahay sababta ay Al-Shabaab ay xoogga hadda u saarayaan dagaalkan ka socda Galmudug? Istaraatiijiyadda ay ka leeyihiin maxay taa is leedahay?
Horta waxyaaba banoonaan fahamsanaynaa jira oo runtii ayaga laga yaabo inay leeyihiin, laakiin waxyaaba laga fahmi karo waxaa ka mid ah, haddaad ogtahay, dhowr sano ka hor ayagoo doonaya inay u gudbaan buurahan gadaale ee dhulkan bari, oo qaarkood ay badda doonayeen inay ku gudbaan, qaar badda ka soo caariyeen, qaar ay maarata dhalinyaro tiro badan oo masaakiinahoo aad u da'yar, waati ciidamada maarata Puntland ay qabteen boqolaal, waatii la qabtay waxna la laayay. Markaasuna waxay ahayd socdaal ay doonayeen inay aadaan koonfurta dhulka bariga maarata buuraleyda. Shabaab marka sida muuqata laba arrimoodba qorshahoodu waa yahay inay saameyn weyn ku yeeshaan nimankii ahay Daacish ayaa goboladan bari kusoo xoogaysanaya, inay meeshaas ciidan badan geeyaan, awoodooduna isku xiranto aaday u doonayaan. Dhinacan kale oo meesha saadka iyo hubka uga yimaado oo Yemen iyo maaragtay iyo baddaas casne, waxay doonayaan iyadana xiriirkaas inuu xoog u yeesho oo aysan maaragtay aan caqalad ka gelin. Dekedahan iyo maamulkan hadda Galmudug oo kale waxay leeyihiin Hobyo deked laga dhisayaa, Puntland oo kale Garacday dhisayaan. Dhaqaalahaas iyo noloshaas soo abuurmaysa lafteedana khataray u arkaan. Waxaasoo dhan marka laysku soo daro, marka waxay doonayaan inay mariin samaystaan. Sababtaasaana keenaysa inay qabiilada meesha jooga ay qabiilba maalin la heshiiyaan. Waxay la soo heshiiyeen ay maaragtay qabiiladii oda dhaqameedyadii xoog xoog kula heshiiyeen, yani way laayeen, waxay ka adkaa waayeen maaragtay waxbay u ofargareeyeen. Marka waxaa muuqata Shabaab dan weyn oo duulaan ay u gudbayaan koonfurta bariga Soomaaliya jira.
Markaad eegta, Cabdisalaan, dib u soo noqoshada ururkii Taalibaan ee waddanka Afghanistan, suuragal ma taad is leedahay in Al-Shabaab mar kale iyana ay soo rogaal celiyaan, maadaama sida warkaagadiiba ku sheegtay aanay jirin dhadhaaqayo ay AMISOM sameeyeen 4-tii sano u dambeysay, ciidamada dowladduna ay ku tiirsan yihiin taageerada AMISOM oo iyaguna aanay samaynin dhaqdhaqaaqyo sidaa u badan marka laga hadlo guud ahaan meelihii ay Al-Shabaab ku sugnaayeen?
Waa sida aad sheegaysto, sax weeyaan. Al-Shabaab fursaday heleen 4-tii sane lasoo dhaafay. Fursad ciidanna way heleen, mid dhaqaalena way heleen, mid ay bulshada dhex galeenna waa heleen. Sababteedana waxaa iskale dowladda maanta Farmaajo madaxda ka yahay ayaa sababtaas iskale. Faa'iidada ay ka heleen iyo rajo soo celidda ay qabsashada Taliban ee Afghanistan ay u tahay. Afghanistan way ka bedelan tahay meelaha kale. Afghanistan waxaa la yidhahdaa waa hooyadii mujaahidiinta ama meeshii jihaadka uu kasoo bilowday waqtiyadii dambe uu kasoo bilowday. Wax kastoo marka ka dhaca Afghanistan way ka bedelan yihiin wax meelaha kale ka dhaca. Waxa Iraaq ka dhacay way ka bedelan yihiin, waxa Syria ka dhacayna way ka bedelan tahay. Waad ogeed dhowr sana 2017-kii waxaa soo caanbaxay Daacish niman la yidhaahdo ama IS oo kasoo baxay Iraaq. Saameyn weyn kuma aysan yeelan fekerkan jihaadiga ahe hay-adihii ama ururadii hore u jiray, sida Alqaacida ha noqoto ama ha noqoto kuwan kale Soomaaliya ka jiro Shabaab oo ayay qayb ka ahay, ama kuwan Boko Xaraam la leeyahay, ama kuwan Sabsa Xara jooga. Waxaasoo dhan marka la isku daro aad uma ayna soo jiido. Sababta waxay u arkayeen nimankan khilaafa islaamiya isaga dhawaaqay ee aan la oqoonin, Abubakar Albaqdaadi oo niman maaragtay saaxada jihaadka laga yaqaanaan ahayn, waxaa loo arkayay wax iska qiyaaliyahoo laablakaca. Sababtaasna waxay keentay inay soo jiitaan IS. Waxay soo jiidatay dadka dhalinyarada ah aan la oqoone westernka joogay khilaafada doonay. Arrinta marka Taliban, soo noqoshada Taliban inay la wareegto Afghanistan, waxay niyad iyo moraal usoo celinaysaa qof kasta oo fekerkan jihaadiga aaminsan oo xataa aaminsanaa inaan waxaan waxba lagu gaaro quus taagnaa, laga yaabo inay dib noloshu inay usoo noolaysiiso. Al-Shabaabna saad og tahay iyo meelo kaleba aadaa looga dabaaldegay, inkasta oo Al-Shabaab iyo nimankan la yidhaahdo Taliban aysan feker iyo maaragtay iyo ujeedadooda aad u kala bedelan tahay, haddana waxay uun ka midaysan yihiin la dagaalanka dowladaha iyo maamulada.
Ugu dambayntii, sidee is leedahay Al-Shabaab waa looga adkaan karaa, dagaalkan hadda ka socda Galmudugna loogu guulaysan karaa in deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin Mudug gacanta lagu dhigo oo Xaradheere ay ugu weynta?
Tala ahaan waxaan soo jeedi lahay.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo saraakiisha iyo wasiirada, dadka deegaanka, maarata qabiilada deegaanku inaysan isku hadlayn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Soomaaliduna waxay tidhahdaa hal ninkii kici lahaay ama neef ninkii kici lahaa saynta uga fadhiyo ma istaago. Dowladda Soomaaliya sida muuqata Shabaab cadow uma ahan, mana ka arag dagaalay Shabaab kula jiraan, laanno gaadiidkii dagaal ee ugu waaweynaaye adduunka ku deeqa Soomaaliya waa midka mucaaradka Xamar lagula dagaalamayo ujeedo. Dadkaanu hadday ka Shabaab hadday sida hadda ku socdaan ay kusii socdaanne, Puntland ay u gudbi doonaan. Marka waa inay Puntland laftooda ay dareento inta albaabada loo soo garaacin inay maaragtay dagaalka qayb ka noqoto. Laakiin waxaa ka horeeya in maamulka Galmudug uu ka codsado oo uu ogolaado horta in dagaalka lagala soo qayb galo. Qoorqoor iyo dadka deegaanku inay dalbadaan in waxaanu yihiin iskaashi loo baahan yahay in lala wada diriro. Haddaan taas la samayninne, qabiilba maalimay gobolkana kula dirirayaan, mas-uuliyiintooda iyo ganacsatadoodana Xamar ku laynayaan, dadkuna way u dacayeysnaanayaan. Taasina waxay keeni doontaa xildhibaano tiro badan iyo mas-uuliyiin Al-Shabaab u shaqeeya inay kasoo baxaan dowladaha soo socda, Soomaaliyana ay sidaas gacanta uga baxdo.
Aad buu umaadsan. Kaas wuxuu ahaa Cabdisalaan Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, oo qadka toos igu warramaya isagoo ku sugan magaalada Nairobi.